Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda u waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Jubbaland oo soo bandhigtay askartii shalay lagu qabtay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo taliyihii ciidanka hogaaminayay oo gacanta lagu dhigay. Waa sidee xaalka deegaanka Raaskambooni? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kale kan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Haddii aynu ku bilowno, Jubbaland ayaa soo bandhigtay maxaabiista ciidamada xoogga dalka ee lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni ka dhacay shalay. Maxaabiistan waxaa qayb ka ahaa askari hore u goostay ciidanka Jubbaland, kuwa oo tirikoob ay ku marsiinayso Jubbaland deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay taliyayaashii hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni, waxaana ku jira taliya Ciraaqi. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay: ciidamada amniga Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raaskambooni ayaa gacanta kusoo dhigay horjooga Xasan Ciraaqi, kaasoo subaxnimadii hore ee shalay ka baxsaday goobihii ay dagaaladu ka socdeen. Xasan Ciraaqi oo ah hogaamiyaha ciidamadii laga keenay Xamar ayaa ciidankiisa ka cararay shalay subaxii hore 11-kii iyo bar barqanimo markii uu dagaalka bilowday. Arrintan ayaa muujinaysa hoggaan xumo iyo dhibaatooyin baahsan ee haysta ciidamada lagu soo daabulay Raaskambooni, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Jubbaland. Ciidamada Jubbaland oo dib ula wareegay deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale ciidamada dowladda qaarkood oo isku dhiibay dowladda Kenya, waxaana soo gabagaboobay dagaaladii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaaladan oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay gudaha iyo bannaanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii Axmed Madoobe ayaa guul weyn ka gaaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni, iyagoona si weyn u adkeynaya ammaanka wadooyinka soo gala deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xaalad deganaanshaha laga dareemayo deegaanka Raaskambooni oo shalay ka dhacay dagaal qaraar u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana guud ahaan ammaanka deegaanka Raaskambooni iyo garoonka xaqiijinaya ciidamada Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa hadda xasiloon, waxaana deegaanka nawaaxigeeda ku sugan ciidamada Jubbaland oo fariisimo cusub ka samaysta halkaasi. Jubbaland oo war qoraal ah oo soo saartay ayaa sheegtay in wax dhibaato aysan ka jirin deegaanka, islamarkaana uu soo galay gacanteeda. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay ciidamadii dowladda federaalka ee la geeyey halkaasi in muddo ay joogeen ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen aagga deegaanka Raaskambooni. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka, waxayna u gudbeen dhinaca dalka Kenya, waxaana barta Twitterka hay-adda ka hortaga dembiyada argagixisada ee dowladda Kenya lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinaya ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhoweynaya. Waxaa Jubbaland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay soo afjartay howlgalkii ku aadanaa Raaskambooni, gebi ahaanba ay ka saartay ciidamada dowladda, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaq culus oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee dowladda federaalka ay ka waday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa markan ku gacan sarreeya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana markan lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka Haramcad isna sidoo kale gacanta lagu dhigay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee Jubbaland. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in Jubbaland markan ay isku diyaarinayso siday isku fidin lahayd xuduudda Kenya si ay kaga hortagto mar kale duulaan ay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay soo qaado. Jubbaland ayaa markan qaadaysaa sidii ay kaga hortegi lahayd duulaan kasta oo markan dib u soo rogaalcelisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa kaalintii ugu dambeysay markan gelinaya ciidamada, waxuuna ballanqaad uu sameeyey inuu darajooyin hor leh uu siin doono ciidamada maamulka Jubbaland. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo maxbuus ahaan loo haysto lagu hayo agaarka garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, waxaana Jubbaland ay sheegtay in si wanaagsan ciidanka lagula dhaqmi doono. Wasiir ku-xigeenka ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo afjareen ciidamada dowladda, haddana ay gacanta ku hayaan deegaanka Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda Raaskambooni ay degan tahay, Waxaana deegaanadii lagu dagaalamay gacanta ku haya ciidamada uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaan dib ugu laabanno taariikhda, sidan oo kale muu dhacday arrintan ku saabsan saraakiil ciidamada dowladda iyo askar isku dhiibay xuduudda? Taariikh ahaan afar jeer ayay horey u dhacday in saraakiil Soomaaliyeed ay ka tallaabaan xuduudda iskuna dhiibaan ciidamada Kenya ee xuduudda jooga. 1, bishii Abriil 1978-dii, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo saraakiil kooban oo dilka cararaya ayaa xuduudda Kenya iska dhiibay. 2, Abriil 1992-dii, Sarreeye Gaas Jaale Maxamed Siyaad Barre oo naftiisa kala baxsanaya jabhadihii hubaysnaa ayaa xuduudda dalka Kenya iska dhiibay kadib magangelyo amni ee weydiistay. 3, Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan wuxuu ahaa sargaalkii saddexaad ee xuduudda Kenya galay sanadii 1995-tii ilaa iyo 1997-dii, markii ay jabeen isbahaysigii reer Galgaduud ee Kismaayo qabsaday. 4, Axmed Madoobe oo Kismaayo ay ka saareen kooxdii heshiiska ay ku ahaayeen maamulka ay galeen, islamarkaana Al-Shabaab, lagana saaray magaalada, ayaa sanadku markuu ahaa 2009-kii wuxuuna iska dhiibay ciidamada Kenya ee xuduudda jooga. Ugu dambeyntii shalay waxaa xuduudda Kenya iska dhiibay ciidan Soomaaliyeed uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Xasan Ciraaqi. Awood qaybsi ahaan ku reer ah saraakiisha aan kor ku soo xusnay, laakiin xirnaa calanka qaranka Soomaaliyeed, si sharaf lehna ula dagaalamay. Dhanka Soomaalida kale waxaa ugu dhowaa hogaamiyihii maxaakiimta Islaamiga ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaguna iskuna dhiibay ciidamada Maraykanka iyo Kenyaanka, ayaa duurka qabtay isaga oo ku dhuntay dhulka hoodka ah markii uu biyo u doonay saraakiishii maxaakiimta ee Kudhaa oo isla Soomaaliya ka galay duqeymihii Maraykanka iyo Xabashida Janawari 2007-dii. Axmed Madoobe ayaa markan gaaray guushii ugu weyneed kadib markii uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka saaray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, oo halkaas ay ciidamadii ugu badnaa ay ku soo dhoobtay maalmihii ugu dambeeyey. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada dowladdu qaarkood la qabtay, qaarna ay isku dhiibeen ciidamada Kenya, qaar kalena maxaabiis ahaan loo soo bandhigay, halka kuwo kalena lagu daweynayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shir ku yeeshay maanta waxay ku dhawaaqeen in tillaabo cadda laga qaado Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Waxa ayna sheegeen inuu markan la dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland.